Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo aan rabo inaan kusoo qaato dhowr qodob oo markaa xasaasiya oo aynu markaa uga hadlayno xaalado badan oo teer iyo maanta markaa soo kordhay, oo qodobadeenna ay ka mid yihiin qaraxa markaa maanta lala begsaday madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hawsha runta ah ee meesha ka socota. Asad Diyaano, Asad Horgal, oo habeenkii xalay ahaa isaguna khudbad jeediyey, isagoo markaa ciidankii booliska Soomaaliya la hadlaya, arrinta Al-Shabaab iyo qaraxyada iyo howlahana markaa ka hadlaya. Sidoo kale qodobadeenna waxa aynu kusoo qaadan doonaa arrinta ilaa iyo maanta hawada isku shareertay, barihii bulshada qabsatay ee been abuurka iyo brobagandada badanna socotay, iyo geerida markaa ku timid ninkii Lahoor ahaa oo ayaa dhexdaana markaa isa soo dhiibay, xabsi gaar ahna markaa ku jiray, oo habeenkii xalay ahaa inta uu xanuun kusoo booday kadibna tiisi u timid oo dhiigkar u dhintay ama dhiiggii markaa madaxa ku furmay, isbitaalna ku dhintay. Arrinkiisa waa aynu soo qaadanaynaa. Waxaa kaloo aanu rabnaa inaynu kusoo qaadanno dhowr qodob oo iyaguna muhiima iyo dagaaladii xalay markaa socday ee ciidamada difaaca Puntland meelihii ugu dambeeyey iyo hawshaasi u socotay. Arrinkeena ugu muhiimsan ee kale ee aan raba inaan kusoo qaatay isna waxa uu yahay waa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii Puntland, oo maanta kulan aan caadi ahayn markaa la yeeshay janaraaladii iyo saraakiishii markaa ugu sarraysay ciidanka difaaca Puntland, oo weliba ayagu markaa dagaalka hogaaminaya. Saraakiishii markaa ugu sarraysay Puntland ayaa ay noqonayaan, oo sawirka aad halkan ugu jeedaan ayaa ay markaa yihiin. Iyo raggaas intiina badanba markaa aad wejigooda markaad aragtaan garanaysaan cidda ay yihiin, qaarkoodna markaa wejiyadooda marka ay cabsi cabsi leeyihiin oo markaa lagaba baqanayo. Kulankaasna waa aynu geli doonaa, iyo waxa uu markaas ciidani kala hadlay ciidamadii markaa hogaaminayay, saraakiishii markaa hogaaminayay ciidamada difaaca Puntland, iyo hawsha dagaalka meesha ay marayso iyo qaybaha u harsan waa aynu u geli doonaa. Haddaba intayna marka barnaamijyadeena usii gelin, waxaan rabaa qodobkiina ugu horreeyaba inaan ku bilowdo oo aynu kusoo qaadano arrinkan markaa magaaladii Muqdisho maanta ka dhacay iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo markaa la sheegay in lala beegsada qarax isagoo markaa gurigiisa kasii baxaya oo u socda socdaal uu markaa ku tegayey Aadan Yabaal, oo ah dhulka uu isagu markaa beel ahaan kaba soo jeeda ama beeshii Abgaali uu kasoo jeeday, oo ah deegaan ka tirsan markaa Hirshabeelle, balse nimankii argagixisada ahaa ee Al-Shabaab ay markaa degeen. Yani markaa waxay noqonaysaa meel ay yeesheenba markaas, oo dadkii xitaa deegaanka markaa deganaa ay ka mid yihiin, hawshana marka wax la wadaan. Videoga marka maanta la soo geliyey horta waa kan aynu u jeedno ee qaraxa marka u dhacay, iyo iyadoo la sheegay meesha uu qaraxaasi ku dhacay ee madaxweyne Xasan Sheekh lagula beegsaday inuu ahaa ereyada markaas Ceeligaabta, oo dad badanna ay markaa ama hanti badan ay ku burburtay iyo guryo badan oo dad badan ay ku maal waayeen ama hantidoodii ay ku waayeen. Meesha marka waxa taalla qaraxa lala beegsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxay ku dhacday madaxweynaha in wakhtigan qaraxa lala soo beegsado? Sawirkaynu hadda arkaynay ee madaxweynuhu usha ku tukubayey isagoo aan awoodinba in uu markaa iska dhigo nin ay daacad ka tahay markaa la dagaalanka argagixisada, oo markaa uu ku daydo madaxweynaha maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni dadaalka iyo dagaalka uu markaa kula jiro nimankii Daacish ee argagixisada caalamiga ee adduunka ahayd, ayaa waxaa dhacday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciyaartiisii iyo sheekasheekadiisii markay adduunka arkaan, waxaa dhacday in adduunkii markaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, iyo dowladdiisiiba lacagihii markaa la siinayay laga goostay, oo wax lacaga hadda iyo kadib aysan markaa uga soo socon, taasoo uu marka madaxweynihii go'aan ku qaatay in la sameeyo qaab markaa lacagihii dib loogu soo fasaxo ama ay lacaga ku helaan. Ilaan suuragal maahan madaxweyne Xasan Sheekh maalintii waa madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya oo shaatigii Villa Soomaaliya iyo dowladdii ayaa xiran yahay, habeenkii marka la gaarana madaxweynaha afka ayaa u duuban oo waa Al-Shabaab. Marka nin Al-Shabaab isagii hogaaminaya oo waddankiina madaxweyne ka ahi isagii misqarxinaya waa maya. Hawshan oo dhan marka inay ahayd wax lasoo dhisay oo laga dambeeyey oo qorshe dhisan ay ahayd caddaynteeda bal horta meeshaan ila fiiri iyo horgalkii weynaa ee ina Diyaana Asad Qasqas oo habeenkii xalay ahaa arrimahan ku hadlayay.
Dagaalkan waa jihaad. Shabaab waxaan la dagaalamayna waa jihaad. Waxaan idinka rabaa, bil Ramadaan weeye, waa bishii ugu khayrka badneed bilaha, maalmihii ugu khayrka badneed baan ku jirnaa, inaad aamintaan.
Waa hagaag. Ninka aynu u jeedno waa ninka ciidanka booliska Soomaaliya markaa isagoo haysta, waa Asad Diyaane Asad Qasqas, oo habeenkii xalay ahaa markaa ciidamadii booliska la hadlayey oo diyaarinayeyba. Waxa uu u sheegayaa oo markaa ciidankii booliska ka dhaadhicinayaaba Asad Diyaana in ay markaa shahiid yihiin oo ay shahiidaan oo Al-Shabaab markaa lagu shahiido.
Arrinkan marka habeenkii xalay ahaa baraha bulshada la soo geliyey iyo Asad Qasqas howlihiisa iyo in madaxweynihii Soomaaliya oo wadamadii adduunka markaa ay lacagtii la siinayay kaba goosteen Soomaaliya, maxaa isku soo aadiyey? Iyo Xasan Gurguurta oo markaa dhul ku tukubaya oo isaguna markaa Aadan Yabaal aaday iyo dhulkii Al-Shabaab ay haysatay, deegaanka iyo ereyada dhanba waxaa degay oo yacni si fiican u degay oo deegaanba u noqday oo macal dadkii deegaanka ah ay ka mid yihiin waa Al-Shabaab. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, qorshaha uu soo degay ee uu markaa adduunkii raba inuu lacag kaga helo oo lacagaha markaa laga xanibay loo soo fasaxo, horta videoga aynu hadda arkaynay ee Asad Qasqas ayaa fashiliyey oo wax ka jira habeeraatee ma lahan. Waa hawl iyo qorshe degsanaa oo marka horeba ay soo dejisteen dhowrkii sano, 3dii sano ee hadda uu Xasan Sheekh Maxamuud talada hayayba arrinkan oo kale kuma dhicin. Al-Shabaabna waa uu sheegay inuu markaa la dagaalamayay, balse hadda markii lacagta laga goostay in la dhaho madaxweynihii ayaa sigtay ama qaraxa la beegsaday, waxa uu u qorshaystaba markaa taas in adduunku lacagihii markaa laga xayirayay ee bendinka ka ahaa in loo soo fasaxo oo uu lacag ku helo. Muhiimadana waxa inoo caddeeyey waa Asad Diyaana iyo inuu qorshuhu ahaa markaa qorshe dhisan oo laga soo baaraandegay. Qodobkan halkan baynu kaga tegaynaa, kuma daahayno Xasan Gurguurta iyo qorshihiisa uu soo baaraandegay ee ahaa sida uu lacagta ku helayo. Waxa aynu u gelaynaa qodobkan ilaa iyo maanta barihii bulshada qabsaday oo propaganda badan iyo waxyaabo aan markaa sal iyo raatoona lahayn barihii bulshada la soo geliyey, iyo dhimashada marka ay suuqa soo geliyeen ama barihii bulshada ay soo geliyeen ninkii Lahoor ahaa inuu dhintay oo markaa la dilay. Horta mid waa xaqiiq oo Lahoor kor iyo hoos hadduu dhinto qof ka naxaya ma lahan, oo weynu ognay backgroundkiisa iyo waxa uu soo sameeyey iyo dhibaatada uu markaa waddanka usoo geystay. Horeyna waxa aynu u ogeyn in uu xukun dili markaa ku xukunnaa, balse uu fakaday ama baxsaday. Hawsha marka nimankan Daacish iyo argagixisada maalintii dhaweyd ee dagaalka lagu qaaday, xaaladdu markay xumaatay oo isaga naftiisa uu markaa xitaa uga baqay in ay dilaan nimankii Daacish, waa kii isa soo dhiibay oo xaaladuna way kululeyd oo ciidankii Puntland soo majeystayaashii meel walba awood iyo gacan ayaa lagu qabanayay oo cidna looma aaba yeelay. Isagoo markaa labadii dhinacba naftiisa u baqay ayaa waxa uu door biday haddii aad isku dhibtid ciidankii Puntland iyo dowladdii in uu markaa bal isagu ammaan heli doono ama aan la dilayn. Haddaba ninka Daacishka ahaa ee argagixisada ahaa ee Lahoor habeenkii xalay ahaa waxaa la caddeeyey oo dowladdii Puntland ay caddaysay ninkaasi inuu pressure qabay ama uu dhiig markaa habeenkii xalay ahaa kusoo pressure kusoo booday. Kadibna cisbitaal magaaladii ku yaala ayaa loola soo orday, cisbitaalkii ayaa uu ku dhintay ninkii Lahoor ahaa, oo meeshaas dhiig ayaa madaxa ku furmay ayaa la dhahay. Dhakhaatiirtii way caddeeyeen. Barihii bulshadana dad badan oo markaa iyagu Puntland kaba soo horjeeday, ama Siciidani ha ahaato, ama dhihi karna Siciidani ayay kasoo horjeedaan, waa dad jiritaankii markaa Puntland kaba soo horjeedun baynu dhihi karnaa. Dadka baraha bulshada waxyaabaha noocaana soo geliyey ee rabay inay been abuur sameeyaan. Lahoor kor iyo hoosba nin dambiila uu ahaa oo la iskuma haysto, inuu dhinto oo la dilana waa mid sugaysa oo markaa tuugasho lagu xukumo. In Lahoor uu markaa xog badan hayay oo dad badan oo markaa ganacsato ah, ama dowladdii ha ka tirsanaadaan ama dad kambaniye leh ama dad magac leh ama dad wadaada ah, nooc ay rabaan ha ahaadaan, oo reer Puntland ah oo markaa ku shaqale nimankii Daacish ama la shaqaynayey ama lacag siinayey ama iyagu kaba tirsanaaba inay jiraan, Lahoor waa uu sheegay. Waa kii asaga iyo Siciid Cabdullaahi Deni ay iswareysteen. Kadibna Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynihii Puntland, waa kii inta uu khudbad u yimid isagoo shacabkii iyo Puntland oo dhanba markaa la hadlaya sheegay dhammaanba dadkii ka tirsanaa in ay hayaan dhaatadooda iyo magacyadooda iyo tallaabo walba oo ay markaa qaadayaan. Ayaama dhowta waa aynu ogeyn siimkaadho aad u tira badan in magaalada Boosaaso banaankeeda lagu gubayey haddii ay markaasaa kuwa baxsan karaan, balse ma suuragelayso. Lahoor wax walba uu ogaa waa uu sheegay dowladdii, waana wax markaa la filayay in xog laga helayay inay tahay taasi. In haddaba dad ganacsati ay ka dambeeyaan dilkan oo xabsiga lagu dilay ninkii aysan dowladdii ka warqabin ama dad waaweyn ay hawshani ka dambeeyaan, taasi waxaan u malaynayaa inay noqonayso waxyaabaha propagandada ah ee markaa barihii bulshada lala wareegayo ee aan sal iyo raatoona lahayn. Lahoorna waa nin weyn buu ahaa, nin dhibaato badan soo geystay, dil badan soo geystay, dembiye badan soo galay, haddana xabsi ayaa uu ku jiray, taas oo inta markaa ku xanuunsaday oo pressurkii ku kacay cisbitaalka markii la geeyeyna dhiiggii inuu madaxa ku furmay ayaa la sheegay oo dhiigkar ayaa u dhintay ayaa lagu soo caddeeyey. Marka kolley waxaan rajaynayaa arrinkaas inay dadkuna si wanaagsan uga qanci doonaan. Videoga aynu hadda isaga arkaynayna waa khudbadihiisii ugu dambeeyeyba ee markaa laga qaaday ama qaar ka midaba khudbadihiisii. Propagandadaasina inay markaa hari doonto ayaa filayaa. Qodobkan halkaasaan ugu tegaynaa. Waxaan rabnaa qodobkeena kale inaynu kusoo qaadanno Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo markaa Maanta kulan la yeeshay raggii qamarjiyaasha ahaa, saraakiishii markaa ugu sarreysay ciidanka difaaca Puntland, oo ay markaa ka mid yihiin Morgan, jenaraalo badan, korneylo badan oo ciidankii difaaca Puntland iyo ragga iyagu markaa dagaalka Daacish lagula dagaalamayo gebi ahaanba markaa hogaaminaya ah. Daba Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo kulankan khaaskaa ee markaa la yeeshay saraakiishii ugu sarreysay ee ciidanka difaaca Puntland aynu u galno, isla aragno iyo waxa markaa uu kulanku ku saabsanaa ama uu wajahayo.
Raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee dowladda Puntland, Mudane Maxamed Baari, waxa uu maanta uu shir guddoomiyey oo kulan la qaatay madaxweynuhu saraakiisha ciidamada difaaca ee dowladda Puntland iyo guddida taakulada ee ciidamada la shaqeynaya. Waxaana kulanku ku saabsanaa dardargelinta howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland. Waxaana socda wejigii saddexaad ee howlgalka ciribtirka ee lagu baaxsanayo, laguna ugaarsanayo, laguna soo afjarayo argagixisada Daacish. Madaxweynuhu waxa uu intii uu kulanku socday uu warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidamada difaaca ee dowladda Puntland oo howlo shaqo oo kooban halkan u yimi, kadibna hore ka laaban doona. Waxaana uu ka dhageystay warbixin ku saabsan qorshooyinka socda iyo
Kulankan uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni la yeeshay saraakiisha markaa ugu sarsareysa ee ciidanka difaaca Puntland, oo iyagu hadda ahba ragga markaa hogaaminaya dagaalkan lagula dagaalamayo argagixisada caalamiga ah ee adduunka kasoo duushay ee rabta maamulkii iyo dhulkii dowladdii Puntland iyo dadkeediiba inay markaa iyagu hantiyaan ama ay qaataan, waa ragga iyagu markaa baaxsaday ee baaba'saday ee god walba oo ay galaan markaa ka dabagelayay, iyaga iyo ciidankii Puntlandba meel walba markaa ay inta uga dabagaleen ku baabi'iyeen. Dagaaladii shalay dhacayna waa aynu ka warqabnaa, dagaalo aad u waaweyn ayay ahaayeen oo weliba ciidamo xitaa maamulkii markaa ka tirsanba ay qaarkood ku dhinteen. Ayaamihii ugu dambeeyey firxadkood markaa la baadigoobayey meelo badan oo hub ama godad ha laga hela ama meelo ay wax ku qoriyeen ama meelo badan minabaarku ha socdo. Xalay waxay ahayd meesha lagu dagaalamay meelihii ugu dambeeyey ay markaa ugu awoodda badnaayeen ee firxadkoodii markaa isku soo aruursadeen, taasoo dagaal adagna markaa lala galay oo la jebiyey oo ay kala yaaceen, balse hawshina markaa weli waa ay socotaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Danina arrinkan waxaa ka go-an gebi ahaanba sida ugu dhaqsiyaha badan in hawshani ay soo gabagabowdo oo lasoo afjiro, si aysan markaa nimankan iyo maqalkooda dambaba aysan Puntland dib dambe uga dhicin. Wax wanaagsan, aad ayaan ugu hambalyaynaya madaxweynuhu inuu arrinkan dardargeliyo iyo wejiga ugu dambeeya oo hadda socda oo ah wejigii saddexaad, sidii nimankan markaa loosoo afjar lahaa oo magacooduna markaa ay dadku uba ilaabi lahaayeen.
Waxaana uu bogaadiyey shaqooyinka wanaagsan ee la qabtay. Waxa uu ka tacsiiyey dhammaan intii howlgalka u socday ciidamadii geesiyaasha ee reer Puntland ee howlgalka ku shahiiday, isagoo caafimaad u rajeeyey intii howlgalkaasi intuu socday ku dhaawacantay. Guddida taakulaynta ayaa iyana kulanka ka hadlay. Waxay soo bandhigeen shaqooyinka wanaagsan ay wadaan. Ujeedka kulanku wuxuu ahaa dardargelin iyo sidii hore loogu sii ambaqaadi lahaa howlgalka socda, iyadoo la bogaadiyey isku duubnida iyo garab istaaga bulshaweynta reer Puntland meel walba ay joogaan. Kii ay dhulkii oo dhanna ka saareen, godadkii kaga daba tageen, xitaa meelihii gaadiidku gaariwaaga ahaa markii awr kaxaysteen iyo dameero.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Taasina waa wax saxa oo cad oo dhacday oo dagaaladii marka maalintii shalay socday ilaa iyo xalay waxa aynu markhaati ka nahay in geel iyo dameero la isticmaalayay oo buuraha iyo meelaha markaa aysan gaadiidku mari karinba lagu isticmaalayay, si haddii ay wax dhaawacmaanna loogu soo qaado, haddii wax kale loo baahdana markaa loogu rarto oo loo isticmaalo. Waxaa shirkan iyaguna aan ka maqnayn oo ku jira waa guddigii markaa taakulaynta oo iyaguna howlo aad u waaweyn wada. Shacabka reer Puntlandna waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa garab istaagga buuxa ee ay dowladdoodii iyo waddankoodiiba u muujiyeen, oo ah mid aan Soomaaliya meel kale oo halkan la mida aan lagu arkeenba. Taasna waxay muujinaysaa isku xirnaanshiyaha iyo wada dhalashada iyo in waddankii markaa daacad loo wada yahay, mid yar iyo mid weynba. Dhammaantoodna aad ayaynu ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa videoga inaan kusii dheeraano ma rabo, dhowr qodob oo kale oo markaa ku saabsan waxyaabihii ugula yaabka badnaa ee dagaalku markaa dagaaladii xalay iyo sida markaa xoolaha iyagana loo isticmaalayay aynu hal mar isla aragno, iyo geela iyo dameerada sida loogu isticmaalayay in dagaalka markaa lagu galo, aynu isla aragno.
Awrtoodii wey arrinka qabtana waa kuwa nimankii oo geediyo raba saaka inay sii cararaaneen baan awrtaa ka soo qabanay. Wax la laayay iyo wax magarasa la qaniyay sida noqdeen day awrtaasi ku duuraan awrtaasi iska iibsan. Qanimada waxaan haynaa awrta iyo wixii saaraa. Waxaas waa rasaas idiin muuqa, jawaanada cas iyo biyo waa ku arrinka qabtay. Wanaga garaad haye waa qabatay garaad.
Ma islahayd maana ka imanaysa meesha la yidhaahdo Sool, ma islahayd.
Kaartada waa laisla wada fahmay. Hadda ciidankan aynu jeedno waa geel iyo waxay wataan oo ay kasoo qabsadeen, waa nimankii Daacish ahaa oo geelii ay markaa wateen iyagu ay kaba soo qabsadeen. Geelaasna marka muxuu yahay? Waa mid ay rasaas iyo waxaa ugu rarneydba nimankan Daacisha. Videogan kale hadda aynu jeednana ilaa arka, waa kaan idiin sheegayay ee ciidanka Puntland qaabka ay markaa wax u isticmaalayeen, oo ah sida ay geela iyo dameerada u isticmaalayeen meelaha buuraha loo baahan yahay ee dagaalku markaa ka socdo inay ku koraan. Waana kaartooyin aada u wanaagsan, inkastoo Daacish laftigoodu ay kaartooyinkanba isticmaalayaan. Okay, waynu ka soconnaa. Kanna waxaan rabnaa inaynu qaybo kale isla sii aragno, aynu kasii gudubno. Ninkaana aan isla aragno.
Hooyii xunxunka ahaa oo isu soo bahaystay oo mooday inay leeyihiin dalkan iyo deegaanakan, laakiin waxay is arkeen raggii lahaa dalka iyo deegaanka, raggii lahaa aad bay soo arkeen, xabaddana aad ba u dhadhamiyeen. Waxa weeye baktigoodana meel kasta waa yaallaan. Haddana waxaanu joognaa taliskoodii baanu joognaa. Waxay geliyeen mitooro, kuwii naqaska, kuwii korontada, baabuurta mitooradoodii way aaseen, mootooyinkii waa aaseen, kulli waa soo saarnay. Calaamadahaasoo dhan waanu soo bandhignay. Waxa weeye shalayna 24 baa ka dhintay, dhaawacoodana xisaabba ma uusan lahayn. Insha Allah bismillahi kariim waxaanu guulaysanay. Ummadda reer Puntland meel kastay joogto aad baan u salaamaya.
Guul iyo gobonnimo. Ninkan ciidanka wuxuu dhahay maalintii shalay waxaanu ka dilnay dhimashada inta uu sheegay hadda waa 24 buu dhahay. Dhinac walba waan u guulaysanay, meel kasta oo ay tagaanna laguma cafinayo oo waa laga daba tegaya, waana lagu laynaya. Waa hagaag. Okay, bal videogana aan isla aragno. Waa godadkii markaa xalay loogu galay ee laga qabtay.
Afka kaga gooyeen. Godka iradiisa gudihiisa waa gelaynaa, waa arkaynaa. Intaasuu leegyahay afkiisa, waa halkaa kasoo bilowda ilaa intaa waxaa ku go'a, waa dhagax difaaca ay galeen. Marka nimanka godkaa ku jira aan korna ka karayn oo xabad ka karayn iyo hoobiye iyo wax kastoo aan la dhacno, afka kanna uu saa ugu daboolaya. Waa nimanka haysan waaye horta, waa fulayiin. Difaaca way adkeeyaan laakiin ma hayn karaan. Dalkana waxa u haray ninkii leh waa ciidamadii geesiyaasha ahaa Puntland. Hal halkana barmeel waa dul seexan, meel walbo ay galaan uga dabagelina. Halkana af kale ku leedahay, halkaasna af kale ku leedahay, waa laba albaab leh. Buurti intaasoo fiid baa ka sarreysa iyadina.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ninkaana markaa ka tirsan ciidanka difaaca ee Puntland oo weliba ka mid ah ragga ayagu markaa dagaalka ku jira ee buurihii iyo meel kasta iyo god walba oo ay galaanna aan ka daba harayn oo ka dabagelaya. Waxa ay ciidankii wadaanna waa wax aad loogu farxo. Maalin walba inta ay dhul xoreeyeen iyo inta ay hawl soo wadeen hadda labadii bilood ama saddexdii bilood intii dagaalku socdayba aynu ogeyn, iyo cinta ciidan markaa ku dhimatay oo xitaa laba wada dhalatay markaa hal meel lagu wada duugayay. Iyadoo waxaasoo dhan aynu ognahay oo rag kusoo baabi'een oo dhiigoodii iyo naftoodii loo waayey oo qaar ilaa iyo maanta ay markaa dhaawac u yihiin, oo shalay ugu dambaysay ay rag ciidan ku dhinteen, ayaa haddana waxaad arkaysaa dad munaafiqiin oo meelaha dibadda iyagu kasoo qaaqle oo markaa taageero u muujinaya nimankii Daacish, argixisada caalamiga ahayd ee adduunka intay kasoo duuleen rabay Puntland inay baad iyo xoog ku haystaan oo dhulkoodana ay la wareegaan. Kole waxaan rajaynaya dadku inay taa ogaadaan. Nin walba ugu talagalay inuu Daacish garab siiyo ama uu asxaan u falana, iyaga uu markaa la mid yahay oo uusan waxba dhaamin, meeshii ay mareenna markaa la marin doono. Videogan kuma daahino, waxaan rabaa in halka kusoo gabagabeeyo. Intaan markaa soo imaan doono wixii update cusub ee kusoo kordha iyo videogan video lamida, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.